Hogaamiyaasha madasha xisbiyada qarana war xasaasi ayay soo saareen, deetana waxay u gudbeen madaxtooyada. Janaalkeena Nasir ayuu helay oo ku saabsan warkaasi. Madasha xisbiyada qaran ayaa kulan albaabada u xiran qaatay, waxay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo inta badan diiradda lagu saaray xaalada dalka uu maraya, arrimaha soo korortay. Xubnaha ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa kasoo xiganaya in hogaamiyaha madasha dalab uu dalab hogaamiyaha madasha Shariif Sheekh Axmed uu dalab cusub u gudbiyay madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku aadan in laga arinsado xaalada dalka, arrimaha soo korortay, doorashooyinka iyo sida laga yeelayo xaalada dalka markan uu wajahayo. Weli jawaab aysan kasoo bixin madaxtooyada dalabkan Shariif u gudbiyay, laakiin arrintan ayaa la sheegayaa in ay kusoo aaday xilli xubno kamida madasha iyo weliba qaar kamid madaxtooyada ay kulan albaabada la xiran ay qaateen, ayna ka wada hadleen xaalado badan oo jira dalka uu marayo. Kadib waxaa la sheegay in Shariif Sheekh Axmed warqada uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dalbanayo in kulan weyn ay wada yeeshaan xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka, ayna ka wada arrinsadaan ilaa iyo afar qodob oo ugu horeyso xaalada dalka uu marayo, coronavirus habka loo wajahayo, siyaasadda, doorashooyinka iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Hogaamiyaha madasha qaran ayaa hadda kahor kulan madaxtooyada kula qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in qodobadii kasoo baxay badi ay noqdeen kuwaan dhaqangelin. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo waajibaad ka saaran inay la wadaagto bulshada soo gudbinta wixii soo kordha xaaladaha caabuqa COVID-19 ayaa sheegtay ama soo bandhigtay wararkii ugu dambeeyay cudurka, ayadoo wasiiradu ay sheegtay inay aada u kordheen tirada dadka u dhimanaya iyo weliba kuwa soo rita cudurka COVID-19, kadib baaritaano ay xaqiijiyeen oo cusub oo la sameeyey 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaa soo kordhayay 20 xaaladood oo cusub, taasoo ka dhigaysa tirada guud ahaanba xiriirka ama dadka uu soo ridana caabuqa COVID-19 inay kor u dhaafayaan 80 qof, kuwaasoo hadda xanuunkani la jiifa. Waxaan bulshada kula dardaarmayaa inay taxdaraan, guryahooda ay joogaan, dadka da-dana si gaara loo ilaaliyo, ayay tiri wasiiradda. Haddii aad isku aragto calaamadaha caabuqa COVID-19, isku karantiin meel gaara, kana fogow xubnaha kale qoyskaaga, lana xiriir lambarka 449 si lagu caawiyo, talooyin caafimaadna lagu siiyo. Tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyay viruskani qaba ee dalka ku sugan ayaa waxay gaarayaa 80 qof, halka kiisaska cusub waa kiisaskii cusbaa ee la helay 20 ah oo horey 60 ah, isku dar 80 ah, halka dhimashaduna ay sheegtay inay mareyso shan qof ina u dhinteen cudurka COVID-19. Tirada ka bogsato cudurkanna waxay wasaaraddu ku sheegtay laba qof oo qura. Haddaba daawadayaal, idoo saasay taa ayaa dhanka kalena wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa laleeyahay waxaa looga cabsi qabaa cudurka COVID-19, waxaana laga helay calaamado muujinaya cudurka. Sida ilo xogogaal ay inoo sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa la sheegay xanuun uu dareemayo uu ku aado xanuunka COVID-19. Xogta ayaa sheegaysa in wasiirka lagu arkay calaamado gaar ah oo lagu garanayo COVID-19, taas oo farabadan ku haya dunida oo idil. Dadka u dhadhow wasiir Amar Dambe ayaa inoo sheegay in wasiirku isku arkay madax xanuun joogta, qufac, dhidid fara badan, waxaana la taliyaashiisa qaar ee wasiirka kula taliya in si gooni a isku karantiilo, islamarkaana uu jiray dhaqdhaqaaqyada, kulamada faraha badan iyo howsha wasaaraddu ka wado. Wararka qaar ayaa sheegay in wasiirka hoogiisa uu ka degay magaalada Muqdisho loo geeyay sariirta bukaanada ee ku xiran oxygen, taasoo uu isku karantiilayo, inkastoo aysan la xaqiijin wasiirka in xaaladiisu markan ay tahay mid aada u halis ama lala tacaalayo. Janaalkiina xulashada ayaa helay xog gaara oo sheegaysa inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo la xanuunsanaya COVID-19, kuwaasoo qaarkood la qarinaya aan weli banaanka usoo bixin macluumaadkooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana Xasan Cali Kheyre waxauu digniin u diray ganacsatada, wuxuuna kaga digay sicir barar inay ku sameeyaan cuntada. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay la shiray guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19. Kulankan ayaa ahaa mid qaab online dhanka internetka, waxaana ka qayb galay ganacsatada gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saaray sidii loogu hortagi lahaa ganacsatada aysan shacabka maciishada ugu qaliil, maadaama dowladdu canshuur dhaaf ay kusoo rogeyso. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-isul Xasan Cali Kheyre, ayaana ugu digay ganacsatada in maciishadu ay qaaliyeen, shacabkana ay ka faa'iideystaan, kadib markii ay dhaqan geliyeen canshuur dhaaf lagu soo rogay ganacsatada. Tallaabadan ayaa u muuqata mid wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay shalay dhaqan gelisay canshuur dhaaf, ganacsatadana looga digay in ay qotolyuun halkaasi ka raadiyaan ayna kiciyaan cuntada la isticmaalaya, maadaamana Nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Welwelka ugu badan la muujinaya ah in saameyn ay ku yeelato Ramadaan iyo weliba dadka cuntada yuucinayaan. Al-Shabaab waxa aan helnay macluumaada in fagaaro ay qeyb kamid a deegaanada ay maamulaan ay ku toogtay lix kamid a ururkooda Al-Shabaab, kuwaasoo dembiyo ayaga ay kusoo eedeeyeen. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dilwadareed ku fuliyey lix nin oo ay ku eedeeyeen fal basaasnimo, kuwaasoo ay dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ba ugu eedeeyeen in ay u yihiin dad basaasiina. Al-Shabaab ayaa raggan ku toogtay goob fagaaraha ku taala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii maxkamadda Al-Shabaab ee Jamaame ay amar ku bixisay in dil lagu fuliyo maadaama lagu eedeeyey fal basaasnimoa. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ah oo ay ku jiraan caruur iyo haweenba waxa ay ku amreen inay usoo daabasho tagaan qaabka toogashada loo fulinayo dilwadareedkan, waxaana goobta dilku ka dhacay la keenay boqolaal shacab ah oo laga kala keenay xaafadaha ay deegaanada ay maamulaan. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa saddex ka mid ah shakhsiyaadka dilwadareedka lagu fuliyey waxay magacyadooda ku sheegeen Aadan Cabdulaahi Xaaji Aadan Barow, Maxamed Aadan waa Maxamed Iidow Aadan iyo Cismaan Cabdilaahi Faarax, oo dhammaantoodba Al-Shabaab ay ku eedeeyeen fal basaasnimaa iyo weliba shirqool ay dowladda Soomaaliya u maleegayay, waa shirqool dowladda usoo dirsatay ay u maleegayeen dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale Maxamed Iidow Aadan iyo Hilowle Bashiir Aadan oo kamid ah ragga la toogtay ayaa Al-Shabaab ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen dowladda maamulkaasi Koonfur Galbeed, halka Xasan Hadaafow Sareyne oo ay ku eedeeyeen inuu sirdoon u ahaa maamulka Jubbaland. Hay-adaha u dooda xaquuqda aadanaha ayaa Al-Shabaab dhowr mar hore waxay ku eedeeyeen fulinta dilalka arxandarada, islamarkaana dadka maxkamadda lasoo taagay aysan ogoleen in qareyno u difaaca ama doodo loo qabta. Xukunada ay ridaan Al-Shabaab ayaa badi ah kuwa hal dhinac ah. Al-Shabaab ayaana inta badan dadka ay tooganayaan waxay ku eedeeyaan basaasiin inay yihiin iyo in dowladda Mareykanka, Itoobiya iyo Kenyaba ay kala shaqeeyaan, taasoo sirdoonka Soomaaliya ay ku eedeeyaan in ay qaarkoodna u shaqeeyaan, inkastoo xukunada Al-Shabaab lagu tilmaamo kuwa hal dhinac ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Danina waxaa la sheegay inuu joojiyey macdan laga dhoofiyo deegaanada maamulkaasi. Dikreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gebi ahaanba waxaa lagu joojiyey dhoofinta birta, maarta iyo macdanta oo laga dhoofinayo deegaanada Puntland, kuwaasoo loo iibgeeya dalka dibadiisa. Dikreetadan oo lagu socodsiinayay in lix ka mid ah wasaaradaha Puntland, taliska booliiska, waxaa lagu sheegay in la joojin doono dhoofinta birta, maarta, macdanta oo badi laga dhoofiyo deegaanada Puntland oo loo iibgeeyo dalka dibadiisa. Taliska booliiska Puntland ayaa si gaara lagu amray inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado cid kasta oo lagu qabto dhoofinta birta, macdanta, kuwaasoo ka dhoofinaya dekada Boosaaso. Balse waxaa dikreetada lagu xusay sababta keeni kartaa in la dhoofiyo ay tahay mid khatar ku ah, sida la sheegay, xasiloonida deegaanada Puntland, sida lagu xusay warbixintii ugu dambeysay ee kasoo baxday maamulka. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ugu dambeysana, gudoomiyaha loo magacaabay gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa la sheegay in qaab awooda maanta ku galay xarunta gobolka Hiiraan. Xiisad ayaana halkaasi ka jirta. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sheegaya in gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ciidamo uu wato in ay dib ula wareegeen xarunta maamulka Beledweyne. Xarunta ayaa waxaa inta ay gacanta ku hayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali waa xarunta ayaa waxaa hore u maamulayay gudoomiyihii hore gobolkaas Hiiraan Cali Maxamed Caraale, oo madaxweynuhu xilku ka qaaday, hase yeeshee diiday in xilka uu wareejiyo. Waxaana la sheegay in ciidamo taabacsan gudoomiyihii hore gobolka iyo saraakiilba ay iskaga baxeen xarunta gobolka. Wariyaashiina ku sugan Beledweyne ayaa waxay soo sheegayeen in xaaladu ay tahay mid aada u kacsan, lagana baqdin qaba in dagaal halkaasi ku dhex maro gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan ciidamo taabacsan Masar Caraale iyo weliba gudoomiyaha hadda la magacaabay Cali Jeyte. 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu shaqada ka eriyey Cali Maxamuud Caraale, oona xilkaas u magacaabay Cali Jeyte Cismaan. Hogaamiyaasha madasha xisbiyada qarana war xasaasi ayay soo saareen, deetana waxay u gudbeen madaxtooyada. Janaalkeena Nasiir ayuu helay oo ku saabsan warkaasi. Madasha xisbiyada qaran ayaa kulan albaabada u xiran qaatay, waxay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo inta badan diiradda lagu saaray xaalada dalka uu maraya, arrimaha soo korortay. Xubnaha ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa kasoo xiganaya in hogaamiyaha madasha dalab.
Uu dalab hogaamiyaha madasha Shariif Sheekh Axmed uu dalab cusub u gudbiyey Madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku aadan in laga arinsado xaalada dalka, arrimaha soo korortay, doorashooyinka iyo sida laga yeelayo xaalada dalka markan uu wajahayo. Weli jawaab inaysan kasoo bixin madaxtooyada dalabkan Shariif u gudbiyay, laakiin arrintan ayaa la sheegayaa in ay kusoo aaday xilli xubno kamid a madasha iyo weliba qaar kamid madaxtooyada ay kulan albaabada la xiran ay qaateen, ayna ka wada hadleen xaalado badan oo jira dalka uu marayo.